Bini'aadan addoomankiisi ma nihin. Marka waa diidna inaan addoommo bini'aadan naqanno, mana qaado doonno, mana yeeli doonno. Allaahu akbar! Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Kooxaha arxanka daran ee Khawaarijta markii ay u taal heli waayeen awoodda ciidan ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya, isla markaana u bahoobay ciribtirka kooxaha Khawaarijta, arxan-laawayaasha waxa ay doorbideen in ay gabaad ka dhigtaan dhulka hawdka ah isla markaana godad ay ka qoteen, iyagoona ka baqdin qaba awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka. Degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe, deegaano hoostaga waxay ahaayeen kuwa ugu badan ay ku dhuumaaleysan jireen kooxaha Khawaarijta. Qaar ka mid ah dadka deegaanka isla markaana iska dulqaaday dhagarta cadowga ayaa waxa ay sheegeen in dhulka hawdka ay ka saareen kuwaas oo gabaad ka dhigan jiray kooxaha arxanka daran ee Khawaarijta.
Dagaalka kala soo gala meesha la yidhaha Biyocaddo ilaa Ciidciidka Jembilow ilaa Cabdulla Barbaar ilaa Cali Fooldheere ilaa Oobaale. Maanta waxaan joognaa Diinlaawe, Horkeerne, meel allaala meesha ay joogaanne oo intiiba la sheegayo la leeyahay Shabaab ayaa Soomaaliya meel uga sugan. Waa dabagelaynaa, ma ka herayno, naftaynaan u hibeeyaynaa shacabkayna. Meel allaale meeshi laga sheegana waxaan diyaar u nahay inaan dabagalno, inaad nagala shaqaysaan. Wax allaale waxaad aragtiin meel hebel aa laga sheega aadna dhahdiin, ununkuna naftayna waxaanu huraynaa madaxiinna inaad beeraha xornimo ku tabcatiin, barwaaqa ku noolaatiin, sharaf ku noolaatiin. Bini'aadan Ilaahaan addoomankiisina maogii, bini'aadan addoomankiisi ma nihin. Marka waa diidna inaan addoommo bini'aadan naqanno, mana qaado doonno, mana yeeli doonno. Allaahu akbar! Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Gudoomiyaha degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe, Saalax Axmed, waxa uu sheegay in dhulka hawdka inta badan ay ka saareen kooxaha Khawaarijta, isla markaana xilligan la qorsheynayo in deegaameyn lagu sameeyo si bulshadu ay ugu noolaato.
Diinlaawe muddo 13 sano ah ay Al-Shabaab heesteen. Waxay ahayd xaruntii Shabaab ugu weyneeday oo mataqaanaa beertii maxay ahayd inta ku tiilay Cabdirisaaq. Waatan waa noo muuqataa, waa xaruntay deganaayeen argagixisadu oo mataqaanaa dhowr jeer lagu duqeeyey oo dadkooda lagu baabi'iyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka qayb qaatay. Waxaan u mahad celinayaa militariga Soomaaliya dhammaan qaybihiisa kala duwan. Waxaan u mahad celinayaa macaawisleyda Soomaaliyeed oo deegaanka ah oo ayagu is abaabulay oo ka shaqeeyey in aan maanta mataqaanaa heerkan aan soo gaarno. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciidamada qalabka sido, ama ha naqdaano kuwa dowladda, ama ha noqdaano daraawiishta Hirshabeelle, ama ha noqdaano kuwa deegaanka oo ayagu iskood isu abaabula. Dhammaantood waa ku mahadsantihiin aan idin leenahay, waana farxad aad iyo aad weyn.
Kooxaha Khawaarijta Al-Shabaab ayaa weli ku dhuumaaleysanaya dhul hawd ah, iyadoona sidoo kale ay ku daba jiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo qorsheynaya in halkaasi ay ka saaraan. Waxaana xusud mudan in tiro maleeshiyaad iyo horjoogayaal isugu jira horey qoorta looga jaray hawdkani. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.